Xildhibaano ka socda dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed muddadii 4ta sano ahayd ee uu jiray, sidoo kalena lagu taageeray musharaxnimada Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray odayaasha dhaqanka maamulka gobol iyo degmo, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen maamulka waxyaabihii usoo qabsoomay iyo sida muhiim ay u tahay in mar kale la taageero Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Anka nagaana uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan, uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan. May weeli Afrikadan adla roogda isbedelka ka dareer, bal fiiriyaab ogaadaba anoo arbaaba laba wadan aan sheegan.
War ada kookaleego taageero oo fadiyaaso haanga suubi, haanga suubi, haanga suubi asin araaso shamba ay kindidin ona may waleena may suubiyey waxyaalaha walaalka heshiin hatiriyaay. Dowladnimada ma ah jaabka lacag maniiskashawa ma ah, dowladnimada kalsooni waay. Gudoomiyihii hore ee meelan may haytay meel oo qashin qube.
Oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan inuuna ka taageer oo anoo matalow degmadii Waajid oo bulshadii Waajid matalow. Insha Allah haddii Ilaahay er way rajeynaa intii si nabadaha ka nagada doon, way rajeynaa intii wadanka mayba hatana dib la huray doon, way rajeynaa intii may la raayso soo nabadaha ka nagada doon insha Allah haddii Ilaahay er.
Haay wala kala fulin badan alla jarta barlamaankana sharci dejintu maynayn dhisana aragday garsoorkeenayn dhisan barlamaanka meel lagu dhagaajiyo yakooy sharci faylayi documenti badan asuubi barlamaanka meel hatu waa lagu bilaabo rooga barlamaanka hataa haaba isku bahayba, laakiin dawladda laakiin hal qaado faday suubii faday meel walba suru ma fadin yageeka ma inta taageeranka anaa ini usilahanaga.
Xildhibaan Dhaayo oo ka socday baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay inay si weyn ay u taageersan yihiin waxqabadka maamulka, iyagoona u rajeeyay mar kale in Shariif Xasan uu guuleysto, waa sida uu hadalka u dhigay.
Hatana tan 3 sano iyo maazaada marohayta dhamaysano doonto insha Allahu tacaala. Ma in baahanaa talanka meelaha tanka baa arday Maraykanka siyaasi lagu arday madaxweynaha siyaasi lagu yahaa siyaasina markaas ku diba doorashada magaalada wajiba siyaasina doonto madab madu Shariifas wata siyaasina madeerna siyaasina deersiyaad taabatu taw tan kale maysan sheegay oo mutooka mushkiladiya fahanto bal mushkiladiya laka hay jiray mushkiladiya haysato walaala dhismoytiya fahanta xildhibaanada Koonfur Galbeed walaaladaan wali koosadaane sigoodaan koosadaane una xildhibaanada federaalka diinaan 17-da Nofembar maalintii doorashada nagaasa hameenka 18-da madaxweyne arday madaxweyne sheegasa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.